Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday doorasho la wada majeeranayo oo loogu tartamay golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo loogu tartamay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii bishii May ee sanadka 2021-ka. Doorashadan ayaa ahayd mid wada farxad gelisay dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay, waxayna keentay isu soo dhowaansho dhinaca siyaasadda ah oo dhex mara bulshada Somaliland. Dad badan oo ka mid a bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey isuna hambaliyeeyey doorashada. Suldaan Cabdilaahi Cismaan Aw Xasan oo ka mid a qurbajooga Somaliland, hogaankiisa guud ee dhinaca dhaqanka oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka mid ah dadka maanta hambaliyeeyey sida ay doorashadu u dhacday, sida ay u dhammaatay iyo waxa ka soo baxay intaba. Sidoo kale suldaanku waxa uu tilmaamay in doorashadani ay wax weyn ka tarayso isu soo dhowaanshaha bulshada iyo in ay keenayso in loo jeesto dhinaca horumarka.
Waxa aan halkan mahadnaqa u horeeya leh oon u jeedinayaa Ilaaha inoo suurtogeliyey ina inoo qabsoonto doorashooyinka, doorashada sharafta iyo karaamada leh ee inoo qabsoontay. Ilaaha inoo suurtogeliyey inay si fiican inoogu dhacdo ayaa mahadda u horeysa leh. Waxaan leenahay alxamdulilah. Waxaa kaloo mahadnaqa labaad aan u jeedinayaa dowladdeenna uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa oo suurtogeliyey inay si nabdoon inoogu howlgasho doorashooyinkaasi. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa komishanka doorashooyinka ee hadh iyo habeenba u taagnaa in ay suurto gasho, ay ku qaadatana maalmo iyo habeen iyo duhurba u soo jeeday una taagnaa, iyo dadkii muraaqibiinta ahaa, dhallinyarada, asxaabta iyo yaryarka, dumarka, cid walba lahaa ee ka qayb qaatay. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan u jeedinayaa mahad aan la koobi karin ummaddii Somaliland ee yar iyo weynba lahayd ee intay u soo kallaheen mina subax ilaa galabtii taagnayd kuyuuga iyo liinka aad aragtay intuu dherer leegyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan aqoon-yahanada, culimada, salaadiinta, cuqaasha iyaguna ag taagnaa intaa ay hawshaasi socotay. Waxaa kaloon mahadnaqayaa xusbiyada sida cadaaladda ah ee wanaaggu iyo akhlaaqdu iyo edaabtu ay ku jirto u tartamay ee aan la filayn ama aanay ka dhicin wax isdhaafa, ayna noogu dhammaatay. Waxay adduunyadoo dhani soo jiita inoona horseedi kara aqoon, muxuu ahay, aqoonsi buuro ah.
Waxaa kaloo jirta in doorashadan golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee dalka ka dhacay, tii ka horreysay ee madaxtooyada, waxay dadka siyaasiyiinta qaar yidhahdaan xanaf baa ka dhalatay. Doorashadani ma u malaynaysaa in ay daweyn doonto xanaftaas?
Aad iyo aad, Beriow, aad baad umahadsantahay. Waa su'aal aad iyo qiimo qaayo u leh. Wixii halkaa ka dhacay marka la eego iminka halka aynu taagannahay way daweynaysaa asbaabo badan awgeed. Maanta waxaa la arkayaa xusbigii cabanayey oo isagu sarreeya, intuu doonaa ku sarreeyo.